Assalaamu calaykum. Mar haddaad timid waa mahadalle. Kaali maantana ka bogo maqal kaloo cusub. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed. Ku soo dhowow Hilin Podcast, xalqadiisii 10aad. Xalqadeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka ay leedahay inaad ka welwesho waxay dadka kale kaa aaminsan yihiin ama kaa aaminayaan iyo sida loo joojiyo. Haddii aad is aragtid adigoo aad uga fikiraya amaba aad uga welwelaya waxay dadka kale kaa aaminsan yihiin, ogsoonow keligaa ma tihid, dad badan baa arrinkaa kula wadaaga. Laakiinse waxaad u baahan tahay inaad ogaato inayna kuu fiicnayn, caafimaadka maskaxdaadana u fiicnayn. Aadna u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan intay taalkaaga inaad iska yarayso ama iskaba joojisaba. Marka hore waa iska caadi inaad isweydiiso waxay dadka kale kaa aaminayaan ama kaa aaminsan yihiin. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay marka aynu aadka uga fikirno oo aynu caadaba ka dhiganno inaynu mar kasta ka fikirno oo aynu ka welwelno waxay dadka kale inaga aaminsan yihiin. Taasina waxay keenaysaa inaynu ficil walba oo aynu qaadayno isku dayno inaynu dadka kale ku raaligelinno oo aynu people pleasers noqonno. Waxay keenaysaa in shakhsiyaddeennu isbeddesho oo aynu u beddelno shakhsiyaddeenna dadka kale si ay inoo aqbalaan oo keliya. Taasina ma aha wax fiican. Ficil kastoo aad qabanayso, wax kastood samee is leedahay, waxaa is leedahay ku raaligeli dadka kale. Waxaad iska dhigi qof aadan ahayn, dhaqan aadan lahayn baad iska keenkeeni. Ha lagu oggolaado darteed ama ha raalli ha lagaa ahaado. Shakhsiyadda iyo qofka aad tahayna waad luminaysaa si lagu aqbalo oo raalli lagaaga ahaado. Laakiinse marka horeba ibni aadan baa iska nahay. Waa iska dabiici inaynu dadka kale ka doonno ama aynu ka raadinno aqbalaad, haddana dhanka kalena aynu ka cabsanno rejectionka ama diidmada. Taasina kama dhigna inaynu madaxa iskaga qaadno, la wareerno, kana fikirno mar kastaba dadka kale waxay inaga aaminsan yihiin oo welwel iyo cabsi dheeraad ah inay nagu noqoto. Oo haddana ma aha inaynu shakhsiyaddeennu u beddelno waxaynaanu ahayn iskaga dhigno dadka kale si ay raalli inooga noqdaan oo keliya. Fikirku dhibaato ma keenayo ama inuu dareenkaasi kugu soo dhaco ma aha dhibaatadu. Dhibaatadu waxa weeyaan falcelinta aad adigu samaynaysid ama reactionka aad ka bixinaysid markuu dareen noocaas ah kugu soo dhaco. Waa falcelintaada waxa dhibaatada keenaya, adigana dhaawaca kugu keenaya. Waxaa kale ood ogaataa adigu in aadan kontrooli karayn waxyaabaha ay dadka kale ka fikirayaan, macnaha waxay adiga kaa aaminayaan, fikirka ay kaa haysanayaan, waxyaabahaasoo dhan adigu ma kontrooli karaysid. Balse waxaad adigu kontrooli karaysaa falcelinta aad samaynaysid, waxyaabaha noocaas ah sida aad uga jawaabaysid iyo sida aad ula dhaqmaysid. Qofku wuxuu doono hadduu kaa aamino ama uu kaa dhaho, taasi adiga shaqadaada ma aha. Adigu aad is og tahay waxaad tahay, cidna kaagama sheekaynayso, ada iska warhaya. Adigu intaad adiga oon tahay, fikradaha dadka kale inay ku dhibaan ma aha, sababtoo ah adiga awooddaada kuma jirto oo waa adiga wax kaa madax bannaan oo aadan shaqo ku lahayn. Keliya adu waxaad shaqo ku leedahay inaad qofka aad tahay aad ahaatid, aadan cidna u beddelin qofka aad tahay si aad meesha isku deeqsiiso ama dadka kale la mid noqoto ama raalli lagaaga noqdo ama si laguu soo dhoweeyo. Uma baahnid inaad shakhsiyaddaada beddeshid. Sida aad rabto inaad u noolaato weeyaan. Qofka aad tahay iyo noloshaada si run ahaan oo adiga shakhsiyadaada ah oo si dhab ah inaad u noolaatid ayaa lagaa rabaa. Waxaad u baahan tahay inaad u noolaatid sida aad adigu rabtid, ee ma aha inaad u noolaato sida ay dadka kale rabaan inaad u noolaatid. Buug waxaa jiray The Five Regrets of Dying la dhaho oo ay qortay gabadh Bronnie Ware la dhaho. Waxay ahayd kalkaaliso sannado ka shaqaynaysay caawimada ama daryeelidda dadka xaaladoodu quusta gaadhay ama dunida sii sagootinaya ee dhimashada uun sugaya. Waxay fursad u heshay gabadhani inay wada sheekaysi qoto dheer la yeelato bukaanadeeda. Marka ay weydiisay inay jiraan waxyaabo ay ka qoomameynayaan iyo in kale, shantii qoomamo ee ugu badnaa ay ka qoomameynayeen ay iyaduna buug ka qortay. Qoomamaha koowaad ee buugga ku jira oo ay badankoodu ka qoomameynayeen tanay ahayd, waa inayna u noolayn sida ay jeclaan lahaayeen inay u noolaayeen oo ay u noolaayeen sida ay dadka kale jeclaayeen. Adiguna taa inaad ka digtoonaatid ay lagaaga baahan yahay. Inta aad nooshahay sida aad adigu rabto u noolow ee ma aha sida ay dadka kale rabaan. Noloshaada marka aad u noolaatid sida aad adigu rabtid, adiga oonan danaynayn cidi waxay kaa aamini oo ay kaa dhihi.
Markaasi waa marka aad ku noolaanayso xorriyad, ficiladaada xor baad u noqonaysaa, tallaabadaad qaadayso adoon cidnaba ka fikirin waxay kaa odhan iyo waxay kaa aamini ayaad qaadaysaa. Cidnaba kuma salaynaysid ra'yigeeda ficil kastood qaad is leedahay. Taasaa xorriyada. Markaad ficilkaad qaadaysid ama wax walba oo aad samee is leedahay aadan isweydiinayn qof kale wuxuu kaa aaminaya oo aad xor ka noqonaysa fikirada dadka kale. Waxaa kale oo jirta marka aad meel lagu buuqsan yahay ama lagu badan yahay soo gasho ama dad badani joogaan inaad u malayso inay adi dadkoo dhani kugu mashquulsan yihiin, adig ku soo wada eegayaan, adig ku wada falanqaynayaan, adigoon ku wada hadal hayaan, inaad isweydiiso inay muuqaalkaaga wax ka khaldan yihiin iyo in kale. Haddii khalad yar aad gasho meelo dad ay joogaan ama kilaas ha noqoto ama meeshay doonto ha noqotee, inaad isdhahdo bis ceeb aan weligaa kaa hadhayn ayaad tunka sudhatay. Inaad wax kasta oo yar ay wax weyn kula noqdaan ayaa iyaduna marar badan dhacda oo badankeenina haysataba ilaa maanta. Waxaa jirta wax loo yaqaano spotlight effect. Haddii aan kuugu sharaxo ama si fudud kuugu sheego, waa adiga oo ismoodsiinaya ama dareemaya in korka toosh lagaaga hayo, dadka kugu hareeraysan adiga oo keliya aad u muuqatid, adigoona ay ku wada fiirinayaan, attentionkooda oo dhan adiga kuu soo jeedo, oo marka aad socotoba tooshkaasun adiga lagu dul hayo oo meel kastoo socotidba aad u wada muuqatid dadka oo adiga uun lagu wada jeedo. Balse waxaasoo dhan waa ismoodsiis. Waxyaabahan aad ka fikiraysid oo dhan inta xaqiiqada ka ah aad bay u yar tahay, amaba se waaba eberba oo waxba xaqiiqo kama aha. Taasina waxay ku tusaysaa badankooda waxyaabahan aynu maanka gashanno inayna u qalminba inaynu maanka gashanno marka u horreysaba, oo ay yihiin waxyaaba inagu aynu abuuranay oona xaqiiqo ahaynba. Markaa taladayda u weyni waxay tahay maanta aan kula wadaagayo inaadan ka fikirin ama aadan ka welwelin dadka kale waxay kaa aaminayaan. Haddii aad dhibaatadan ay ku haysatay ood muddoba la dhibanayd oo aad aad uga fikiraysay, aad uga welwelaysay waxyaabaha ay dadka kale kaa aaminayaan oo aad la silicsanayd, horta talaan kugu siinayaa inaad iska joojisid oo aad baan kugula talinayaa. Laakiinse wakhti bay qaadanaysaa haddana inaad yarayso oo aad joojiso. Laakiin i aamin, way u qalantaa inaad waxaan oo kale iska yarayso, sababtoo ah caafimaadkaaga ama caafimaadka maskaxdaada uma fiicno oo aad bay kuu dhaawacaysaa. Inta aanan ka gudbinna, waxaan kula wadaagi hab yar oo fudud oo iga caawiyey inaan waxaan ka adkaado oo aan overcome gareeyo fikradahan taban ee noocan ee igu soo dhacayana aan ka gudbo oo aan u diido inaan aad uga fikiro oon aad uga welwelo. Aniguba aad baan ula dhibanaa markaan maanta qof la soo kulmo ama aan dad soo dhex galo, markaan ka soo laabto ama soo kala tegnaba, su'aalaha ayay maskaxdaydu igu soo celinaysay, kuwaasoo sababayay inaan aad uga welwelo. Maxaa la iiga aaminayaa talow qofkaasi? Talow muxuu iiga aaminayaa? Talow ma wax khaladaan sameeyey? Talow markaan saas idhi muxuu u qaatay? Waxyaabahaasoo dhan aad baan ula dhibanaa. Waxaa jira oo iga caawiyey inaanan la sii falgelin fikradaha tabana igu soo dhacaya oo aan iska joojiyo. Markii saa igu soo dhacdaba aan xagga isaga xidho. Waxaan samaystay ereye ii gaar ah oo mar kastaoo fikradda noocan ah igu soo dhacdaba aan isaga celin jiray. Adiguna waad samaysan kartaa ereye kuu gaar ah oo ereye yaroo kooban. Aniga ahaan waxaan isku dhihi jiray mar kasta ay su'aalaha noocaas maskaxdu ii soo dhiibto ama igu soo tuurto, waxaan isaga celin jiray oonan dhihi jiray "Whatever, I don't care." Cabdiwahaabow, maanta markaad xaggaa iyo xaggaa joogtay saayeysaa. Cabdiwahaabow, markaad hebel isla hadlayseen kan iyo kan, waxaasoo dhan markii ii soo dhiibtaba, whatever, I don't care. Sababtoo ah ani ima fiicna inaan kasii fikiro, waxbana kama bedeli karayo, wax run ahna ma aha waxa ii sheegaysa maskaxda oo iyadounbaa iska samaysanaysa, anna welwel unbaa igu abuurmaya. Waxaan isugu jawaabaa mar kastaba "Whatever, I don't care", ilaa markii dambe aan joojiyeyba waxyaabaha noocaas inaan ka fikiro, aan marxaladaasna sidaas kaga gudbay. Adiga laga yaabaa inay kuu shaqayn weydo tan iminkaan anu isticmaalayo. Waxaad samaysan karaysaa ereyo yar oo kooban oo mar kasta oo waxaasi ay kugu soo dhacaan aad isugu jawaabi karaysid oo aad xaggaa ku joojin karaysid. Fikraduhu way kugu soo dhacayaan, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay adigu falcelinta aad ka bixinaysid. Marka aad la fal gasho ee aad isa sii weyweydiiso ayuu welwelkiiyo waxaanoo dhan kuu bilowmayaan. Laakiinse marka ay saa kugu soo dhacdo, haddaad xaggaa ku goysid oo bartaa aad joogtid aad Kaga gudubtid, dhibaato kuma keensanayso, aadna ugama welwelaysid, waxaasoo kalena lama dhibanaanaysid. Marka isku day inaad erayo yaryar oo kooban samaysato mar kasta oo isaa kugu soo dhacdaba, si aad iskaga qabatid oo aad iskaga caabisid. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday xalqadan, waxaana rajaynayaa inaad ka guulaysato ood ka adkaato fikradaha noocan ah ama ka welwelka waxay dadka kale kaa aaminsan yihiin haddii aad qof la dhiban tahay. Haddii aad ilaa dhammaadka xalqadan soo gaadhayna, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa inoo iyo maqalkeenna dambe iyo mowduuc cusub hadduu mowluhu idmo.